Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan. Isku soo noqod wacan mar kale. Halka aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka channelka aan ku leeyahay ee Macalin Muuse Official Channel. Waa idin soo dhaweynayaa marka hore iyo marka xigo. Isku soo noqod wacan. Caawo waxa aan rabo waa in aan ku bilaabo, maadaama aan isku soo noqonnay, qiso aada u qurux badan aan u malaynayo inaad dhoola caddeyn doontaan, qosli doontaan, aan rajaynayo inaan idinkaga qosolsiin doono ayaan rabaa inaan maanta idiin soo gudbiyo. In muddo ah anigoo ka maqnaa YouTube-keyga, isku soo noqod wacan mar kale. Qisadan aan idinkaga sheekeyn doono waa qiso dhab ah oo waaqic ah waaye, ma ahan mid mala awaal ah ama mid sheeko xariir ah ma ahan. Qisadani way dhacday, waxayna ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed, gaar ahaan sida aan filayo dalka Sacuudi Carabiya inay ka dhacday. Qisada waxa ay leedahay oo ayna u dhacaysaa sida tan, balse inta aanan qisada gudagelin, fadlan channelka haddii markii kugu horreysay uu yahay oo aad soo booqatay, subscribe-ta naga hilmaamin, like-ta, share-ta waa xaggiina waaye. Qisadan waa qiso ghariib ah si markii loo fiiriyo, haddana fii nafsi lwaqtina waa mudxika, yani xoogaa yar funny funny. Waxaad moodaa inay idinka qosol siinayso. Nin da-diisu lagu qiyaasayo 35 sano oo ku nool, haddana waxa uu ku nool yahay ay leeyihiin xilliga kitaabkan la qoray, yacni qofkaasi inuu noolaa oo uuna ku nool yahay nicmo iyo caafimaad. Waxa uu qabay oo uu qabay markaasi laba xaas ayuu qabay. Waa nin guursaday laba xaas hal habeen gudaheeda. Waxaa laga yaabaa, daawade ama dhegaysta, in aad isweydiiso sidee nin uu ku guursan karaa hal habeen gudaheeda labo dumar ah. Qisadani waxa way dhacday. Haddii aan soo koobno markana sida ay u dhacdayna, waxaa waaye maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil dhalinyaro ah reerkiisa waxa uu ka dalbaday in ay u guuriyaan. Aad bay u farxeen maadaama wiilkan uu yahay 35 jir. Reerkii aad ayay u farxeen, markiibana waa ay aqbaleen, waxayna u dooneen gabar ay ku tuhmayaan kheer reerkeeda oo deriskooda ahayd ayay u dooneen wiilkoodii. Arrintii marka gabadhii markii ay ka dalbadeen, reerkii oo gabadha laga dalbaday ama laga doonay ayaa waxay reerkan wiilka dhalay waxay ka codsadeen inay waqti yar siiyaan si ay gabadha ay ula soo tashtaan, ay u qaataan ra'yigeeda iyo inay ogashahay iyo in kale. Wiilkani cumrigiisa ama da-diisu waa 35 sano jir waaye. Wuxuu u baqay marka inay diidaan, ay dhahaan macnaha wiilkiina waa ka weyn yahay gabadheenna iyo wax caynkaas oo kale ah. Marka muddo badan xoogaayuu sugaayey. Ugu dambeyn wiilkii waxaa dhammaaday dulqaadkiisiyaa dhammaaday, gabar kaluu doontay. Wuxuu is yidhi malaha ciddan kuma rabaan, way ka xishoonayaan, weli kuuma soo jawaabin. Muxuu sameeyey? Gabar kaluu doontay. Marka gabadhii kale markii uu doontay, maalmo yar kadib gabadhii kale ee labaad uu doontay ayaa reerkoodii soo aqbaleen oo muwaafaqadii ayuu wiilkii helay in gabadhoodii ay ogolaatay oo ay aqbashay, ayayna arrintii ku dhammaatay. Isla markii ay gabadhaani aqbashay oo reerkaani jawaabtii ay soo bixiyeen, gabadhii hore ee uu doontay ayaa reerkoodii haddana soo jawaabay iyagana oo dhahay: "Diyaaraan nahay, waa ogolaanay, gabadheennana way idin ogolaatay, wiilkiina iyo gabadheenna waa isku dareynaa." Ninkii wuu fikiri marka, markaasuu wuxuu is yiri: "Niyow, maxaa samaysaa?" Maskaxdiisa markiiba waxay ku soo dhacday inuu labadoodaba wada guursan karo. Wuxuu yidhi: "Ilaahay maadaama afar uu kuu baneeyey oo hal iyo laba iyo saddex iyo afar aad guursan kartid, maxaa diidaya? Awooddeedana aad leedahay, lacagtiina aad haysato, labadooda inaad wada guursatid maxaa diidayo?" Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray marka in gabadha koowaad reerkeeda inay dalbadeen inay laga dhigo arooska maalinta Khamiista ah, loogana dhigo qasri ama meel hotel ah oo kale ama meel xaflada lagu dhigdhigo oo kale. Isla gabadhii labaad oo uu doonayne waxay ku aaday iyadana xafladeeda Khamiisay ku aaday, laakiin iyada gaabay gaabay waxay tiri: "Mataqaanaaye, aniga arooskayga gurigayga le lagu dhigayaa oo ma u baahna in meel faakhir ah ama hotel ama meel inaan tagno." Almuhim, labadoodaba maalinta Khamiista habeenka Jimcaha soo gelayso ay reerkii wada ogolaadeen.
Waqtigiiyaa la gaaray. Waqtigii markii la gaaray kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay marka gabadhii koowaad ama aroosadii koowaad oo ninkii soo qaatay wuxuu la aaday hotel, uu la aaday hotelka. Dabcan Carabta shahrul casal ay dhahaan oo hotel ay kaga baxaan, maxaan ku yidhahdaa, shahrul casalka. Markaasuu wuxuu yidhi, waa tii koowaad ya, oo wuxuu geeyey hotelkiiyuu geeyey. Wuxuu yidhi, cashaa noo doonayaa, waa soo noqonayaa, cashaa noo doonaya. Wuu baxay. Tii kale, zawjadiisii labaad, xaaskiisii labaad ayuu soo maray oo iyadana gurigeeda lagu dhigaya xafladda. Tiiyuu horu usoo watay. Markii dhex ay soo maraayeen oo maqaayad ku leexday. Maqaayadda markii uu ku leexday ayuu wuxuu ka dalbaday saddex qof cashadooda iyo saddex dhalo oo Pepsi uu dalbaday. Gabadhii waa yaabtay. Markaase waxay tiri, laba qof keliya nahaye, yaa waayo qofkan saddexaad ee aad u wado cashadan iyo Pepsigan? Almuhim, ninkii isaga ahaa muusan u jawaabin. Cashadiiuu soo qaaday, wuxuu aaday xaggii iyo funduqii ama hotelkiiuu aaday. Tii kale oo sugaysa oo qolkii ku jirto tan ka korgeeya. Marka waa la naxay, waa la wada yaabay. Tii hore ugu jirtay waa yaabtay, tan uu watana waa yaabtay, see wax u jiraan? Gabdhihii marka su-aal intay weydiin lahaayeen way amakaageen iyaga dhanbo, naxtin hadalkiiya ku dhigay iyaga dhan, way yaayaabeen. Ninkii maba ismurjinine, bacdiiuu soo qaatay, bacdiiuu dhulka dhigay, raashinkiiuu fidiyey. Wuxuu dareemay marka inay yaaban yihiin oo dareemay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, aaway, ma casheennaa mise marka hore waa wada hadalnaa? Markaasay gabdhihii waxay dhaheen, maya, waa wada hadleynaa, cashada waxaa ka horeysa wada hadal, aan isfahanno. Yaa waay gabadhaan? Gabadhaan yaa waay? Aan isfahanno, iskee bar marka ugu horeyso. Markaasuu wuxuu yidhi, gabdhii dhegeysta, idinka hadda waxaad tihiin gabdho weli ilaa iyo hadda gabarnimadiineena waa haysatiin oo bikraad tihiin oo cid idin taabatay haba yaraatee ma jirto. Gabadhii rabto inay ila joogto oo ninkeeda aan ahaado, iyadana xaaskeega ay ahaato, xayaaha Allah, waa soo dhaweynayaa. Tii aanan rabinne dalaaqay dalbanaysaa, waa loo sameynayaa waxay rabto. Tanna waa xaaskayga, tanna waa xaaskayga, soo dhawaada. Marka tii labaad oo markii dambe uu doontaa ku horumartoo booday. Markaasay waxay tiri, aniga waa rabaa, waa ku rabaa, ayay tiri. Si aanay tan kale hadalka aanay kaga hormarin ee iyada ay u noqoto xaaskii weyneed ama bahweyntii ay u noqoto, ayaa waxay tiri, ana uriiduka, ani waa ku doonayaa niiho. Tii kalena way soo booday, waxay tiri, ana aydan uriiduka, anigana waa ku rabaa, meel aan kaaga socdo male, anigana waa ku rabaa, anigana waa ku rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii, idan samuu billaahi watacashaw, haddaba bisinka noo qabta, aan casheenna. Marka ma ogolaanino, adina ma ogolaanino, adina ma ogolaanino, mays ogolaanino labadiinaba. Haddaba bisinka noo qabta, aan casheene. Aa ka dhacday meeshiyaa lagu casheeyey, meeshiyaa waqti lagu qaatay, meeshiyaa lagu farxay. Laakiin dabcan dee waxaa weeyaan ninka laba xaas meel ma ku wada kulami karo. Dabcan laba qoluu kala geenayaa ama laba guriguu kala geenayaa, sababtoo diiniyan ma banaana in laba xaas ninka uu qabo hal meel ay wada seexdaan. Laa yajuusu arrintaas iyadaa. Way wada seexan karaan haddii aanay waxba dhaceynin, laakiin haddii meeshaasi hool ay ka dhacayso oo kale, laa yajuusu, ma banaan. Adna waa ku qabaa, adna waa ku qabaa, suuragal maahan. Marka sheekadan si markii loo fiiriyeyna waa funny funny, si markii loo fiiriyeyna waa cajiib, ghariibna way tahay. Marka sheekooyinka noocan oo kale ah waa soo badin doonaa insha Allahu tacaala. Keliya commentiga waxaad kusoo qortaan sheekooyinka noocan oo kale noo soo badi macalin, iigu soo qora. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aanu ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.